Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walbaad iga daawanaysaan iyo si walbaad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan kooban waxaan kaga hadli doonaa dhowr arrimood oo muhiim ah oo markaa taagan. Waxaan marka hore ka hadli doonaa dowladdii Soomaaliya oo markaasi dalalka dariska tegaysa oo soo baryeysa ciidamo ajaaniba inay Soomaaliya yimaadaan oo ay mandate siiyaan. Arrin ku saabsan oo yaab leh ayaa marka hore ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa xildhibaanadii Jubbaland oo finally go'aansaday inay hadalkii Axmed Madoobe maqlaan oo ay diidaan hadalkii guddoomiyaha baarlamaanka, kadibna isku shubay magaalada Kismaayo ee xarunta u ah maamulka Axmed Madoobe. Finally waxaan fiirin doonaa arrinta la xiriirta shidaalka Turkiga oo markaasi xog cusub laga helayana, balse gooniyan u fiirin doonaa. Soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Haddii aan ku bilaabo arrinta ciidamada dowladaha dariska ah markaa laga soo baryayo, waxaa maalintii shalay ahayd tegay dalka Jabuuti wasiirka difaaca Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ninka la yidhaahdo ummadduna ay u taqaano wasiir TikTok, ayaa halkaa tagay. Wuxuu ninkaas u sheegay inuu dowladda Jabuuti uu kala hadli doono arrimaha ciidanka iyo mandate cusub oo la siin doono markaa dowladaha dariska. Dowladahaasi dabcan waxaa ku jirta Jabuuti. Wuxuu sidoo kale uu wasiirkan uu sheegay in markuu Jabuuti ka tago uu tegi doono Kenya, Burundi, Uganda iyo dalalkaas oo dhan. Lama sheegin dalka yada Etoobiya, weli lama oga waxay xaaladeed noqon doonto, lakin waxaa la sheegay Burundi, Uganda iyo Kenya ayaa la sheegay. Haddana wuxuu joogaa baa la yidhi Jabuuti. Arrintaani markii aad si waaqiciya u fiiriso, waa processkii ay Soomaaliya horey usoo martay 10 sano ka hor, ugu yaraan 10 sano ka hor. Dib baa loo soo bilaabay in dowladaha dariska la tago, laga dhaadhiciyo inay ciidamo keensadaan, waraaqa laga qoro, kabacdina UN ta la geeyo oo la yihahdo biil ha la siiyo. Waxaa nasiib darraa inaysan jirinin qorshe qaran oo ciidan lagu dhisayo, inaysan Xamar maanta ka jirinin. Waa nasiib darro ummadda Soomaaliya usoo hoytay. Ciidankii yaraa ee la dhisayey ee magacyada lahaa sida Danab, sida Gorgor, sida Haramacadna cagtaa la mariyey. Ciidan qaranka Soomaaliya loo dhisayana ma uu jiro. Waxaa lasoo barbarayaa dowladaha dariska inay mandate lagu qaataan oo ayna waardiyaan ayaa lasoo barbaraya. Ma arkaysaa, maalinkii Xasan Sheekh Maxamuud uu la wareegayay talada dalka, ciidan baa joogay, transition baa jiray lagu bedelayo ATMIS oo ciidanka qaranka Soomaaliya la doonayo in la empower gareeyo ama in la dhiirigeliyo si ay ayagu ula wareegaan amnigooda dalka. Laakiin xaaladda maanta taagan, ninka ciidanka ugu sarreeya iyo wasiirka difaaca ayaa wareegaya dalalka dariska ah. Waxay barayayaan dowladaha ee Afrikaanka ah oo la doonaya inay xerooyinta ku jiraan markaas Soomaaliya ay ku qaataan mushaar. Isweydii, Ugandhayska Soomaaliya jooga iyo Kenyaanka jooga iyo Burundiga jooga iyo Itoobiyaanka jooga maxay qaranka Soomaaliya maanta u qabtaan? Maxay Al-Shabaab ka qabtaan? Mase doonayaan dalka Soomaaliya difaaca? Ma doonayaan? Ayagaa doonaya in dalka Soomaaliya ay burburiyaan. Sidaasoo tahay, haddii weli lasii baryayo, bal isweydii, hadduusan jirinin qorshe qaranka Soomaaliya iyo ciidanka Soomaaliya lagu dhisayo, bal adigu isweydii. Xasan Sheekh Maxamuudka marka sidaa madoobaadka u ah oo aragtida siyaasiga uga aradan oo midda wadaniyadda uga aradan ayaan weli arkaynaa. Marka dad Soomaaliyeed oo u buraanburaya ayaynu arkaynaa. Waa ninka waxaad aragtay ummadda ay dalka ku sameynaya. Qodobka intaasaan ka leehay. Qodobka labaad, markii aad fiiriso arrinta xildhibaanada Jubbaland ee ka tegay Muqdisho maantay tageena magaalada Kismaayo, markii aad fiiriso qodobkaan maalowta ayaan ka hadla. Waxaan idiin sheegay waxaynu fiirin doonaa bali dowladda Soomaaliya ee Xamar joogta ay isbaaro u dhigata xildhibaanadaasi sidii hore isbaaro loogu dhigtay kuwa jooga magaalada, maxaa la yidhahdaa, Baydhabo u socday ama Koonfur Galbeed. Waa maxay farqiga udhexeeya Lafta Garan iyo Axmedoobe? Waa maxay farqiga udhexeeya Baydhabo iyo Kismaayo? Dabcan waa ninkii xoog leh unbaa xabagta goosan kara wey. Ma jirta nidaam la raaco. Markii laga tago ciddii tunka weynna waa laga baqayaa, ciddii lagu istaagi karana waa lagu istaagaya. Arrintan maxaa ka muuqanaya oo yahay su-aasha isweydiinta mudan? Dhowr arrimood baa arrintaa ka muuqanaysa. Kow, in ay maamuladu kala duwan yihiin way ka dhex muuqanaysaa. Marka labaad, waxaa ka dhex muuqanaya inuusan jirin nidaam parliamentarian ah oo baarlamaanka xukumi kara oo Xamar ka jira inuusan jirinin ayay muujinaysaa. Waayo, Aadan Madoobe wuxuu yidhi xildhibaanadu ma bixi karaan, meel lama aadi kara, shaqa inoo taala. Cidna ma dhegaysan ee diyaarad baa laga raaca. Waa maxay marka wuxuu Aadan Madoobe ka shaqeeyo? Waa su-aal. Iyo dowladda dhexe yay xukuntaa haddii baarlamaankii xukumi weyd? Waa su-aal kale. Taasina waxay muujinaysaa marka oo markii noogu horreysay arkayna baarlamaankii oo furan oo laga kala yaacayo.
Horena waxaynu u ogeyn in baarlamaankii marar badan uu u shaqayn waayey quorumkii oo buuxsami waayey. Maantana waxaan arkaynaa in markii uu Aadan Madoobe yiri quorumkii waa furan yahay, lama aadi karo, fasax hala jooga, markuu yiri inta Axmed Madoobe waraaq soo saaray uu yiri soo baxa, kulligii soo baxa, kabacdina ay dareereen, cid hor istaagi kartana aysan jirinin. Waxay muujinaysaa marka Axmed Madoobe markaan inuu ka adkaaday baan oran karnaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaynu arkaynaa, xildhibaanadiisuna ay yihiin kuwa asaga ka amar qaataba oo cise cid kale isa ka amar qaadanin. Qodobkaasuna waa qodob kale oo muujinaya markaa burbur ku dhacay dowladnimadii Soomaaliya ee la asaasay. Waxaan qodobka hore ka hadalnay sida ciidanka u burburay, halkaana waxaynu arkaynaa sida baarlamaankii Soomaaliya oo asaguna uu noqday gacantan ugu galay ninba xaynta uu soo dirsaday asagaa la baxaya. Hore waxaan ogeyn kuwo Baydhabo u tagay oo diiday inay Xamar tagaan. Hore waxaan u arkaynay kuwo kaleeto oo ayaguna Puntland ka yimaaday oo caraysnaa oo Puntland aaday. Haddana waxaan arkaynaa inay kuwo kale Kismaayo aadeen. Lama hubo in baarlamaan dambe inta la isugu yimaado uu quorum loo fariisto dan Soomaaliya Xamar looga shaqayn doono. Arrintaasi possibilityga ma xoog badna, waxaa suurtagal inaan isku soo laan baa suurtagal. Qodobkaa marka intaasaan ka lehay. Qodobka igu dambeeyo aan rabo inaan dhowr waxyaalood aan ka idhaahdo waxaa weeye, meeshii la yiri Turki baa ka qodaya shidaal ee gudaha badda ah oo aan xog aruurin ku sameeyey, ayaa waxaan soo ogaaday in blockyada meesha shidaalka ah ee la doonayo in la qodo 10 sano kadib process dhammaanaya wuxuu dhammaanayaa baa la yiri 2034 ayaa shidaalka ugu horreeya Soomaaliya uu soo baxayaa baa la yiri. Markaad fiirso locationka blockga 131 iyo 202 oo ah labada block oo uu doonayo Xasan inuu markaasi yidhaahdo hala qodo, oo ku aadan deegaan reerkiisu uu degan yahay, Ceel Dheer ku aadan. Labada block waxay biriga u jiraan ama xeebta u jiraan ilaa iyo 40 kilomitr midka uu sokeeya, mid kalena uu ka shisheeya. 40 kilomitr gudaha badda Soomaaliya qofka Soomaaliga halkaa u shaqa tegi karaya oo biyaha dhex mari karaya oo awooddaa leh waa ke? Ma jiro. Qofka keliya meesha u shaqa tegi karaya oo qofkii markab wata weeye, nin dowlad weyn ka socda Turkiga ama Maraykanka uma meesha u shaqa tegi karaya. Laakiin qof kaleeto oo labor ah oo Soomaali ah oo halka xataa shaqo yar oo maalinla ka heli kara oo wax ka qodi kara shidaalka oo wixii physical oo la qaadaya dhabarka ku qaadi karaya iyo xataa kii aqoon lahaa ma jirto. Keliya Turki baa qodaysa, shaqaalooday la imaanayaan, waayo ma gaarna anagu baddaan kala soo bixi weyna kalluun. 40 kilomitr baynu shidaal ka qodi karnaa Soomaalida maanta joogta? No. Ma arkaysaan? Halkan waxay muujinaysaa marka qorshahaasi inuusan ahayn dhanka shacabka qorshe ay ka shaqaysan karayaan oo dhaqaale ka helayaan maaha. Dhanka kale dowladda maxay ka helaysaa? Cid garan kartaa ma jirto. Waa qodbasiro. Ilaa maanta ma garanayno heshiiskaasi waxa ay Soomaaliya ku leedahay, ma garanayno. Dhankiis ummaddana waa arrin inaan waxba ku lahayn, dhankii kalena waynu arkaynaa inaan waxba ku lahayn. Ma arkaysaa? Waa business ganacsi ah oo reer iyo dowlad ay galeen baa la oran karaa. Familka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Turkiga ayaa isla gartay inay meeshaasi iska dhanaansadaan baa la oran karaa. Shaqana ka heli mayaan ummadda Soomaaliyeed, dhaqaalaha ka soo baxayna wuxuu noqon doonaa mid dad jeebkooda ku dhaca haddaan Ilaahay ummadda si kale uusan u cayminin. Qodobkaan intaasaan kusoo koobayaa. Intaan dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagay sidaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.